Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa furay bandhigga buugaagta ee Muqdisho. Bandhiggan oo ah markii sideedaad ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, macallimiin, arday iyo qoraayaal Soomaaliyeed oo ka kala yimid goobo kala duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa bogaadiyey qorayaasha Soomaaliyeed kaalintooda dowlad dhiska dalka iyo kobcinta garaadka bulshada, isaga oo sheegay muhiimadda ee akhrinta iyo qoraalka u leeyihiin dalka ay tahay mid lama huraan ah. Mudane Saalax ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ee ka go-an tahay ahmiyadsiinta iyo dhiirigelinta akhrinta iyo qoraalka, isaga oo si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo qabanqaabiyaasha bandhigani buugaagta ee Muqdisho.
Waxaa la eegaa dad dalkiisu ay waxna qoraan, waxna akhriyaan, oo inta la tababaro warshadaha ay ka shaqayn karaan ama ay maamulin karaan oo maarayn karaan. Laakiin haddii dadkii iyo dunyada aanay waxba isdhaamin oo aqooniba aanay jirin, cidina maalgashan mayso. Dadaalkaas xukuumaddu wuu u calaamadsan yahay. Human capital development, kobcinta karaanka dhallinyarada da'yarta Soomaaliyeed oo aayaheenna ah. Deyn cafinta ka bacdi kharash badan baa la gelinaya. Waxbarashada keliya maaha, caafimaadka. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: bulsho bed qabta ma noqon karno haddii hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidku iyo bulshada miyiga ku nooli aanay aqoon u lahayn ku filan caafimaadka.